أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفدوهم وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا من قبل فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad oo suuratulbaqara ka mida. Waxaana soo gaarnay casharkeennii 29aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo suuratulbaqara. Waxaa Ilaahay nooga soo warramayey inta aanu ka gaarayna jiska amuuro oo 30 ah oo reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tirtirsiinaayey nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey oo tobana qabaa'ix ay ku bedeleen intiqaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu cadaabay ayaa maaragtay isu kaanya garab socday. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeena aayadihii ugu dambeeyey nooga soo warramay. Waxaad xasuusataanow dha Ilaahay markii Ilaahay uu qabtay reer banu Israa'iil ballanka uu ku qabtay oo Towreed lagu camal fala ay aheeday. Waxaana dhahnayow dhah Ilaahay ha caabudina Alla mooyaane cid kale ha caabudina oo shirkiga iska daaya. Waalidada idin dhalay ixsaan u sameeya, qaraabada ixsaan u sameeya, agoonta ixsaan u sameeya, masaakiinta u sameeya. Dadkana waxaad u dhahdaan hadal wanaagsan u dhaha oo dadka macruufkana fara munkarkana ka reeba. Hadal rumana sheega oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa ka run sheega, dadkana u dhimriya. Salaada ooga oo zakada bixiya. Arrintaas waad aqbasheenow dhah Ilaahay isagoo kula khidaabayey kuwii zaminka nabigeenna jooga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina waad jeesateenow dha Ilaahayo ballankii laydinkula ballamay inaad oofitaan ayaad ka jeesateen, ilaa wax yar mooyaane oo idinka idinka mida, adinkoo haddana qoladiinan hadda joogta idinkuna jeesateen sida aabbaadiina u jeesteen. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ballan kale oo reer banu Israa'iil lagu qabtay ayaa Ilaahay halkaa nooga warramayaa. Marka hadda aayaddan waxay ku cadfan tahay aayaddii ka horraysay oo ku tacalluqaysay xuquuqda Ilaahay. Aayaddan ayaduna waxay ku tacalluqaysaa xuquuqulcibaad ayay ku tacalluqaysaa. Marka labada cahdiba waxay markaasi ay ku tacalluqayaan xuquuqda Alle iyo xuquuqda maaragtay bani aadamka ayay ku tacalluqayaan. Waxayna laminayaan afar ayay laminayaan. Waxa weeye Ilaahay wuxuu kula ballamay barkood barka kale dhiigga inuusan ka daadin, barkood barka kale inuu daarahooda uusan ka bixin oo aysan guryaha maaragtay iska saarin. Midda saddexaad waxaa weeye inaynan dembi isugu kaalmayn iyo dulmi. Midda afaraad waxaa weeye haddii barkood barka kale uu arko isagoo asiir ahoo la qafaasho inuu furto maalkiisa oo dhan ba Allaha ka dhigay. Waxaasoo dhanna markaasi waa buriyeen. Markaasuu dhah Ilaahay wadkuruu xasuusow dha Ilaahay.
Id wakti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay. Wadkuruu xasuusow dha Ilaahay, id wakti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay. Usoo qadara markaas oo waqulnaa aanu dhahnay ballanki waa kan: laa tasfikuuna daadi maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiina daadi maysaan. Laa tasfikuuna waa khabar oo bimacna nahyi ah, ha daadina weeye dimaa'akum. Hadda ballanyadan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qabtay reer Banu Israa'iil, annagana waana ku qabtay. Maxaa yeele hadda afartan amuurood annaga laftirkeenna waxa weeye wax nala faray weeye iyo wax nala ka reebay. Laa tasfikuuna daadi maysaan reer Banu Israa'iilow dimaa'akum dhiigyaalkiina. Dhiigyaalka daadintoodu maxay tahay? Biqatli bacdikum bacdan, barkiin barka kale inuu dilo. Maxaa yeele dadku inay isdilaan waa xaaraam weeye. Isdilka hadda annagu aanu isdilayno waa isdil xaaraam weeye. Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: walaa tukhrijuuna ma bixinaysaan anfusakum naftiinana min diyaarikum daarihiinna kama bixinaysaan. Oo naftiina waxa weeye walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum naftiina w Ilaahay min diyaarikum. Hadda naftiinada qof baa naftiisa bixinaya. Macnuhu waxa weeye laa yakhruju bacdukum bacdan min daarihi, barkiin barka kale yuusan daartiisa ka bixinin. Maxaa yeele guryaha ayay iska saari jireen, dagaal ina dadka lagu soo qaado ayaa la barakicinaya, waa barakicinta weeye. Marka hadda waxaa weeye waxaas waxaad ku arkaysaa ummaddan ummatul Maxamed ayaad ku arkaysaa. Marka waxyaabahan waxaa samay jiray niman la dhihi jira Qurayda iyo Banu Nadiir ayaa samay jiray oo zaminka nabiga calayhi salaatusalaam maaragtay ayaa joogi jiray. Aaba'doodina markaasi waxaas ay samay jireen. Hadda marka ciday baanaan tahay inay markaasi guryaha iska saarto oy isbarakiciso oo dadka in la barakiciyo gaar ahaan dadka muslimiinta ah xaaraam weeye. Uma bacdiyeedow dhahay Alla subxaanahu watacaala akhrartum waad qirteen markii sidaas Tawreed laydinku kala ballamay oo laydiin sheegay oo layidhi dhiiggiina hadaadina guryahana ha iska barakicina, waad aqbasheenow dha Ilaahay. Uma bacdiyeeda akhrartum waad qirteen, qabiltum daalika almiisaaq weeye, ballankaas waad aqbasheen. Wal xaal antum idinkuna tashhaduuna kuwa uga markhaati kacaya naftiina aad tihiin. Wal xaal antum idinkuna tashhaduuna aad ka markhaati kacaysaan oo naftiina uga markhaati kacdeen. Uma bacdiyeedow dhahay Alla subxaanahu watacaala antum idinkuyow dha Ilaahay haaulaa'i yaa haaulaa'i xarfumiddaa lagu soo qadaraa kuwiinaanow taqtuluuna anfusakum naftiina waa dilaysaan. Oo markii aad arrintaas waa yahay dhahdeen oo waa qaadanay waa aqbalna aad tidhaahdeen waad ka laabateen. Shareecada haddii maaragtay waa la yeelayaa la yidhaahdo ama waa la qaata la yidhaahdo waa sideeda in loogu dhaqmaa. Laakiin haddii diintina la sheeganaayo wax loo aaba yeelaayana aysan jirin, waxay ka dhigan tahay iyoon diin la haysanin. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay subxaanahu watacaala antum idinkuyow dha Ilaahay haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiina kanow taqtuluuna anfusakum naftiina ayaa dilaysaan. Yaqtulu bacdukum bacdan barkiin ayaa barka kala dilaaya. Wa tukhrijuuna waana ka bixinaysaan fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim daarahooda ayaad ka bixinaysaan. Wa tukhrijuuna waadna ka bixinaysaan oo waa ka saaraysiin waana barakicinaysiin fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim daarahooda ayaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna ama tudaaharuuna tadaaharuuna xaal aatiin kuwa isugu kaalmaynaaya calayhim korkooda bilismi dembi idinkoo ku dheehan iyo walcudwaani dulmi. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaanow dhahay Alle fariiqan fariiqow dha Ilaahay qayb weeye. Ayagibaa markaasi waxa weeye qoloqolo ayay markaasay daarihii isaga saarayaan oy isu dilaayaan oy markaasi waxa weeye isu garaacayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wa tukhrijuuna waad bixinaysaanow dhah Ilaahay fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim daarahooda ayaad ka saaraysiin. Tadaaharuuna xaal aad isugu kaalmaynaysaan calayhim korkooda bilismi dembi xaalaatiin kuwa ku dheehan iyo walcudwaani dulmi. Oo saas ayaad samaynaysiin ow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxa weeye cudwaanku waa dulmi weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi dhanka kaleentood wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara ayagoo lasoo qafaalay ama asraa. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaanow Ilaahay usaara ayagoo lasoo qafaalay Tufaaduuhum waad furanaysaan ama tafduuhum waad furanaysaan oo maalkiina iyo qayrkiisa ayaad ku furanaysaan. Taasina waxaa weeye wixii laydinkula ballamay ka mid tahay. Wal xaal huwa sha'niguna uu yahow dhah Ilaahay muxaramun in laga xarimo calaykum korkiina ikhraajuhum bixitaankooda laydinka xarimay. Macnaha hadda fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala inay isdilaan wuu ka reebay, inay isbarakiciyaan oy daaraha iska saaraan ayuu ka reebay. Waxyaabaha lagula ballamaa waxaa kaloo ka mid aheeday ayaga qofka dad kamida haddii dad kale oo kufaara iyo ay qafaashaan inay maalkooda ay ku furtaan. Marka hadda kuwii oo sidaas ahay oo ayaga ka mid ahay oy guryahooda ka saarayen oy dilaayeen, haddii ay dhacdo in la qafaasho waa soo furanayaan oo furashadii way ku camal falaayaan. Laakiin waxa weeye arrinta kaleentoodoo la yidhi ha dilina oo maaragtay dadkaas daarahoodana ha ka saarina, naftoodana ha dilina, kuma camal falaayaan. Waa mashaakil weeye. Markaas diintu waxay diin ku noqon karaysaa markii maaragtay lagu wada camal falo. Haddii la yidhaha meeshaanu mawduucu tashiid waa lagama qaadan karo, meeshaan aanu ka tagno, qisaaska ha laga tago, maaragtay waxyaabo badan ha laga tago, sida hadda maanta caalamul islaam oo dhan diinta laga tegey oo la doonaayo markaas in kitaab loo nisbo sheegto. Ilahay cid ka akrisa maayo taas, waa been been abuur weeye. Kitaabka meel walba in lagu camal fala ayaa la doonaya, sida hadda Ilaahay qoladan dhihi doono u fiirso. Marka iskuna mid waayo hadda reer banu Israa'iil keliya loolama jeedo. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaanow dha Ilaahay usaara ayagoo lasoo qafaalay, tufaaduuhum ama tafduuhum waad furanaysaan. Wal xaal huwa sha'niguna uu yahay muxaramun in laga xarimay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda. Bixintoodiyaa laydinka xarimay. Markaasaad ina bixiseen ayaa haddana haddii la qafaasho oo qola idinka idinkamida ay qafaashaan ayaad furanaysaan weye. Macnaha waxaa weeye sida markaasi loo xarimay in la furto oo laga tago, oo macnaha inay dadkaas furtaan ayaa la faray. Furashadii marka waxa weeye inay ka tagaanna waa laga xarimay. Marka waxay samaynayaan furashadii way samaynayaan oo way furanayaan, hase yeeshee wixii laga xarimoo kaleentoodoo ahayd inay markaa daarahooda ka bixin ayay samaynayaan. Saasuu dhaha marka Ilaahay subxaanahu watacaala wal xaal huwa sha'niguna uu yahay muxaramun in laga xarimay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda, bixintoodaaba laydinka xarimayba. Ilahay markaas wuxuu ku dhahay afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdilkitaabi kitaabka barkiisa. Marka hadda ay rumeeyeen muxuu yahay? Waa furashadii weye. Wa takfuruuna bibacdin barna ma ku kufrinaysaan. Waa weeye tarkulqadli waalikraaji waalmudaahara weeye. Dilkay samaynaayaan, ikhraajkay samaynaayaan, macaasiday isugu kaalmaynaayaan. Marka hadda waxay noqonaysaa kitaabkii bar haddii la qaato barna laga tago waxay keentay Ilaahay wuxuu ka cabiray kufriguu ka cabiray, ayagoo aqoonna u leh oo markaasi kitaabkii yaqaana. Afa tu'minuuna miyaad rumaynaysaan ow dha Ilaahay bibacdilkitaabi kitaabka barkiis maad rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdin barna ma ku kufrinaysaan. Wax suurtagelaya maahan weye. Kitaabka bar la qaato barna laga tago waxay noqonaysaa markaasi in kitaabka dhan laga wada tegay noqonaysaa. Kitaabku meel la qaato iyo meel laga taga ma laha. Nimanka hadda saan horuu sheegnay waxay ahaayeen maaragtay yahuudi joogi jirtay Madiinay ahaayeen. Haddii xoogaa markaasi aanu ka sheegno taariikhdan iyo arrimahan say u dhici jireen, Madiine waxaa deganay laba qabiiloo waaweyn, waa qoladii markaasi ansaaru rasuulillaahi naqday oo la dhihi jiray Aws iyo Khasraj. Marka waxay ahaayeen laba qolo oo Madiine degan. Marka Aws iyo Khasrajkan Carabta ah ayaa waxaa u dhexeeyey cadaawo xoog lahaa u dhexaysa. Nabi loo soo dirana ma jirin oon rasuulkeenna ahayn calayhi salaatu wasalaam. Yahuudduna markaasi nimankaa layaha Bani Qurayda iyo Banu Nadiir ayaguna waa la deganaayeen. Marka yahuuddan waxay mukallafiin ay ku ahaayeen shareecatu Muusa inay ku camal falaan. Hadda marka waxay ahaayeen dad adilaana way ahaayeenoo meesha waa loogaga xoog badnaay. Marka mar hadday saas yihiin nimanka la yidhaahdo Quraysh, Qurayda, Bani Qurayda oo markaasi yahuudda ahayd, waxay ku cisowday amay xulafa ka dhigatay la bahowday Aws nimanka la yidhaahdo.
Banu Nadiir nimanka la yidhaah ayaguna waxay la bahoobeen oy isku ciseeyeen nimanka la yidhaha Khasraj. Marka haddii waxa weeye hadday dagaalamaan oo waxa weeye Aws ay markaasi waxa weeye Bani Qurayda iyo Aws oo isla jira hadday dagaal galaan, oy Khasraj iyo maaragtay Banu Nadiir oo isla jira ay la dagaalamaan, waxaa imaahaysa markaasi in ama Banu Nadiir dad laga qafaasho ama Bani Qurayda dad laga qafaasho, oo Aws iyo Khasraj ay qafaashaan. Ilaan qoladan Yahuudda ah qolada qolay xaliif la tahay iyagu laftirkooda islama jiraan. Aws iyo Khasraj ayaa dagaalamaya. Markay dagaalamaan qolo walba markaasi xulafadeedii la safraysaa. Haddii masalanba waxaa waaye xulafada Qurayda la qafaasho, Qurayda markaasi xulafadeeda markii la qafaasho oo masalanba Aws ah, oo Awska ayaa markaasaa nimankii Qurayda Bani Qurayda ahay oo la jiray ayaa lasoo qafaashay, oo waxaa la keenay iyagoo asiira, Bani Nadiiraa soo qafaashay. Quraydadu markaasi waxaa weeye waa furanaysaa. Bilcagsina saas waaye. Masalanba waxaa weeye qolada Aws la safan haddii Aws laga adkaado oo markaasi Yahuuddi la jirta iyo iyaga laysku soo qafaasho, Yahuudda qolada kala la jirta nimankooda waa furanaya. Haddii Banu Nadiir laga Khasraj laga adkaado oo qoladan Banu Nadiir ay la jirtane, qoladaas kale waa furanaysaa. Oo saasay markaasi yeelayaan. Qolo walba markaasi qolada kale way furanaysaa, isla markaa iskuna saas ma ahanoo labadaa waxay la kala jiraan Aws iyo Khasraj ayay la kala jiraan. Haddii arrintaas laga weydiiyo la yidhaahdo maxaad ula dagaalamaysaane, waxay ku jawaabayaan ee waxay markaasaan ula dagaalamaynaa waxaanu diidaynaa markaasi qolada aan xaliifka nahay in la dulaysto oo laga adkaadaan diidaynaa. Haddii la yidhahdo maxaad u furanaysaane, waxay leeyihiin annaga furashada waa nala amray leeyihiin oo kitaabkeena yaa nalaku amray. Marka waxa weeye dhinacna kitaabkay uga dhaqmayaan, dhinacna way ka diidaayaan. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu watacaala afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdilkitaabi kitaabka barkiisa miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdi barna ma ku kufrinaysaan. Famaa jazaau man ruux jazihiisu muxuu yahow ilaahay yafcalu falaya daalika kaas oo minkum idinka idinka mida ilaa khizyun amase maada markaasi naafiye ka dhig ilaadan isbaat ka dhig. Famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma ahnow dhahay alle yafcalu falaya daalika kaas oo minkum idinka idinka mida ilaa khizyun hoog mooyaane. Cid hadda labadooda qolo Banu Nadiir iyo Bani Qurayda intuba way samaynayaan arrintaas. Marka kitaabki barna ay ku camal faleen barna ay ka tageen, waciidka ka dhashay ayaa ilaahay u sheegaya. Famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma ahnow dhahay alle yafcalu falaaya daalika kaas oo minkum idinka idinka mida ilaa khizyun hoog mooyaane, dullun wa hawaan weeye. Oo fil xayaati nolosha uu ku duloobo addunyaa oo dhow, xayaatadan addunya ku daluobaya. Waxaana la og yahay haddana waxaa laga hadlaya reer Banu Israa'iil, laakiin haddii waxa weeye cid kastoo kitaabka ilaahay ka tagta adduunya aakhira waa ku duloobaysa. Dulliga maanta dadka muslimiinta haysta maxuu ugaga dhashay? Wuxuu ugaga dhashay kitaabka ilaahay ka tageen oy markaasi waxyaabo kaleentood iyo ordaayaanoo gaaladii markaasi reer galbeed iyo ishtiraakiye iyo maaragtay ra'sumaaliye iyo waxyaabahaas iyo mabaadii' qaldan oo maaragtay kufriyaada inay markaasi ay ku dhaqmaayaan ayaa markaasaa u keentay inay duloobaan maanta oy ayagii isdhameeyaan oo ayagina dhinac laga laayo oy sidaas noqdaan oy sharaf iyo midna ay ahaa waayaan. Wax maanta cusub maahan arrintaas, ilaahay baaba caddaynaya. Maxaa yeele kitaabkii barna haddii laga tegey barna la qaatay, kitaabka iyadoo la iska laabay oo la ihaanayso meel la ysaga tuuray ka dhiganta. Ilaa kitaabkaas ilaahay looga soo laabanayana cid markaasi nasri iyo wanaag arkaysa ma jirto. Famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma ahnow dha ilaahay yafcalu falaaya daalika kaas oo kitaabkii barna rumaynaya barna ku camal falaaya ilaa khizyun dulli mooyaanow dha ilaahay oo fil xayaati nolosha ahaada addunyaa oo dhow. Dulli waa ku dhacay hadda haddii masalaba waqtiga nabiga laga soo qaaday alayhi salatu wasalaam ee nimankii markaasi la dhihi jiray Bani Qurayda iyo Banu Nadiir dulli waa ku dhacay, oo Qurayda waa kii la laayey, Banu Nadiirna waa kii Madiine laga helo oo Shaam iyo dhulkaas la geeyey oo markaasi waxa weeye la tahriibiyey.
Jizyana dusha laga saaray, dhulkay degaayana laga raray. Hadda marka tahriibka iyo maaragtay waddankii oo la faaruqiyo iyo meel walboo la aado waxay ka mid tahay dulliga nagu dhacayay ka mid tahay. Waxaa yeelaya kitaabkaas ilaahay in lagu camal falin waayo. Hadda taas adduunyada waayaa, adduunyaday taasu tahay, aakhira ma laysaga harayaa? Laa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala: wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, yuraduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashadil cadaabi, cadaabka kiisa daran ayaa loo celinayaa. Sababtoo haddaan la tawbo keenin oon kitaabka ilaahay loo soo naqanin, maalinta qiyaamana waa la iscadaabayaa. Bani Qurayda waa sii la laayay markii nabigu Madiine galay, Awsna ay maaragtay Khasrajna waatay islaameen. Nabiga calayhi sala asxaabtiisaa ku duulay ilaa xukunka Sacad ibnu Mucaad ay ku degaan. Markaasuu wuxuu ku xugmiyey in raggooda markaasi la laayo oo markaasi duriyadooda iyo naagahooda la qafaasho. Markaasaa 700 ayaa qoorta laga gooyey. Sanadii afaraad oo hijriyadayna aheeday arrintaas. Banu Nadiirna waa kii Shaam maaragtay la geeyey oo nin walba la yidhi maaragtay hal awr ka badan oo dacaam ah oon wax kale hub iyo aysan ku jirin ka badan gurigaa kama qaada karti. Jisyana waa sii dusha laga saaray. Hadda marka yahuud hadda maanta ayadaa dadkii muslimiinta ahayda gumaysayso, jisyada iyo wixii oo dhan ayadaa saaraysa. Ilaan dadkii islaamka ahay mar hadday diintoodii ka tageen, waxa lagu cisoobaya diintaasay ahayd, kitaabkaas ilaahay ahayd. Kitaabka ilahay haddii laga tagana ciise kale la heli maayo. Wamallaahu alla ma ahnow dhah ilaahay bikaafila allii halmaansan camaa kii tacmalood camal falaysa. Wamallaahu alla ma ahnow dhah ilaahay subxaana watacaala bikaafilin allihii halmaansan camaa tacmal had camal ama camaa yacmal waxay camal falayaan. Oo cid kasta hadda waxay sameeyeyso ilaahay subxaana watacala caalimuu ku yahay. Cid kasta waxa samayso, laakiin iyaysan si axmaqnima isu dhihin ee waa lagu moogyahayo hawshaada iska sii wado inta maaragtay aad sii wadi kartiya isu dhihin. Maalin baa ilaahay jaasinayaa. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay, aladiina kuwaasoo ishtarow shiraystay alxayaata nolosha addunyaa oo dhow bilaakhirati aakhirada bedelkeeda. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay, ama halkan ku khabar, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay waa qolada hadda laga soo warramo sidaas sifadeedu ay tahay. Aladiina kuwa weeye ishtarawulxayaata nolosha iibsaday addunyaa oo dhow bilaakhirati aakhira bedelkeeda. Waxaa weeye adduunyay doorteen oy aakhiradii ka doorteen. Haddii adduunyo la doortana waxa weeye in hawaa-u nafsiga la raaco, diinta laga tago, waxa weeye adduunyo la doortay waaye, aakhiradii laga tegey waaye. See noqonayan marka? Falaa yukhafafu laga fududayn maayo dha ilaahay canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaab. Cadaabku ama ha noqdo cadaab adduunyo amase cadaabul aakhira ha noqdo, laga fududayn maayo. Maalin walba cadaab cusub iyo nooc cusub ayaad arkaysaa. Ila ilaahay baa loo sheegaya subxaana wa tacaala, falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum mana ahaanayaan yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo cadaabka ilaahay laga manciyo dhahay alla subxana wa tacaala. Haddana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sii warramayaa nicmooyinkii reer banu Israa'iil ilaahay uu nicmeeyey, bacdamaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo warramay qabaa'ixdii cadiimada heebay sameeyeen. Nicam ayaa markaa halkaana lagu sheegaya oy qaabishiiyeen qabaa'ix cadiimaa weeye. Qasamaana ilaahay uu ku bilaabayaa waa ziyaadatan fi raddi calayhim, raddi ay waxaa weeye ayaga ayaa la radinayaa. Wala wallaahi qad xaqeeqeha ayuu dha ilaahay aataynaa waxaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedaha ayaan siinay. Wala wallaahi qad xaqeeqeha aataynaa waxaanu siinow dha ilaahay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedahay ayaanu siinow dha ilaahay. Waqafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay min bacdihi Muuse bacdigiisow dha ilaahay birusuli rusul ayaanu qadaad raacsiinay. Oo macnaha waxa weeye atbacnaahum rasuulan fii asari rasuulin, rasuulba rasuulaan ku sii xijinaynay. Ambiyada reer banu Israa'iil wakti keligiisa intaasoo nabiyaalahoo jooga ayaa la arkaayey, intaasaa la arkaayey. Laakiin hadda meeshan waxaa looga jeedaale maa yashmilu alambiyaa. Marka hadda rususha u dhaxaysa iyo ambiyada nabiyullaahi Muuse iyo nabi Ciise aad iyo aad u tiro badan yihiin. Waxaa la sheegay inay xataa gaarayaan 70,000 ay gaarayaan ama 4,000 ay gaarayaan, ilaha ku cilmiga. Maxaa yeele waa saw dhahay ilaahay minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Waqafaynaa waxaanu qadaad raacsiinow dha ilaahay Oonu daba dhignay min bacdihi nabi Muuse bacdigiisa birusuli rusulow dha Ilaahay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, albayinaati aayada cadcad ayaanu siinay. Wa aataynaa waxaanu siinow dha Ilaahay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, albayinaati aayado cadcad ayaanu siinow dha Ilaahay. Aayadahaas mucjisooyinki waaye, waa ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaha suuratu Aali Cimraane. Mawdyaasha uu soo nooleynaaye, qofka agmaha oo indhaha la uu bogsiinaayey, qofka abraskaa oo baraska qaba oo markaasna gacmaha ku salsalaaxo markaasi waxa weye bogsanayey. Waayadnaahu waxaynu ku xoojinow dha Ilaahay nabi Ciise biruuxilqudusi daahirnaanta ruuxeedii. Waayadnaahu waxaanu ku xoojinow dhahay Alle biruuxilqudusi daahirnaanta ruuxeedii. Waa min idaafati lmawsuufi ila sifati alruuxu almuqadasa weeye, waa nabiyullahi, waa malakuljibriil waaye, waa lidahaarati. Maxaa yeele meel allaala meesha u socona la soco jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay intaas iyadoo la sameeyey ma aadan toosina. Afa kulamaa in dhamoo jaa'akum ou idiin yimaadow dhahay Alle rasuulun rasuul ou idiin yimaado, bimaa shayna uu idinla yimaado laa tahwaa anfusukum naftiinu aysan ishtihaynaynin, istakbartum waa isweynaysiinow dhahay, waa isweynaysiiseen. Kulamaa tufiidu tikraara la yidhaahdaa. Afa kulamaa in dhamoo jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun rasuulow dhah Ilaahay bimaa shayna uu idinla yimaado laa tahwaa anfusukum naftiinu aysan ishtihaynayn jeclayn oo xaqa, ilaa nafta bani aadamku sida qaalibka xaqa ma jecla. Istakbartum waa isweynaysiiseenow Ilaahay, waad kibirteen. Takabartum weeye can itibaacihi, raacitaankiisa ayaad ka kibirteen. Jawaabu kulamaana weeye markaas oo maxalul istifhaam taala, istifhaamtuna waa istifhaam oo tawbiikhya weeye. Marka hadda waxaa kalooy sameeyeen, Ilahay wuxuu yihi fa fariiqan fariiq qayb oo rusushaas ka mid ah kadabtum waad beeniseen. Fa fariiqan qaybuu dhahay fariiq kadabtum waad beeniseen. Rusushii Ilaahay qayb kamida waad beeniseen ow dhah Ilaahay, sida nabiyullaahi Ciise oo kale. Wa fariiqan fariiqne taqtuluuna waad dilaysaan ow Ilaahay. Wa fariiqan qaybne taqtuluuna waad dilaysaan. Mudaarican lixikaayati alxaali almaadiyati weeye, waa disheen waaye, sidii nebi Sakariye iyo nebi Yaxyo isdhalay ayay dileen reer Banu Israa'iil. Hal maalin kaliya ayay 70 nabiyay dileen. Galabtiina waxay dileen dadkii markaasi waxaa weeye raacsanay 400 oo gaarayso dad culumahoo saalixiinahay dileen. Wa fariiqan fariiqne qaybna taqtuluuna waa dilaysaan ow dha Ilaahay. Marka hadda casharkeeni intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.